Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Saleebaan Ducaale Ubaxle, oo waraysi gaara xafiiskiisa ku siinayey telefishinka Saab, ayaa ugu horreynba waxa uu ka warramay xaaladda guud ee gobolka Sanaaga. Sidoo kalena waxa uu taliyuhu digniin u diray gaadiidka bilaa sharciga ah ee ku sugan gobolka Sanaag iyo sidoo kale wadayaasha gaadiidkaasi, isagoona ugu baaqay dadka mas-uulka ka ah gawaadhidaasi in ay qaataan sharciga.
Waxaan u sheegayaa bulshada gaadiidleyda leh, gaadiidka iska leh, lama ogola baabuur aan cashuurnayn ama taarikadiisa sumadiisu dhammaystirnayn inuu magaaladan Ceerigaabo dhex maro. Nin aan sharciga wadista baabuurka haysan, ha dhowto marka inankaaga la xidho ama ninkii gaadhiga aada u dhiibatay la xidho ee uu sharci darre gaadhiga ku wado bilaa liisan ahaa, maxaa lagu xidhay intaan odhan, ka hortag sameeyo, inankaaga liisan u samayso, systemka loo qaato liisankana soo dhammaystiro. Lama ogola nin bilaa gaadhigiisu bilaa sharci yahay iyo bilaa liisan yahay inuu gobolkan gudihiisa iyo nawaaxigiisa ka socdo. Hadday hore u jirtayna maanta ma jiri doonto. Bulshada gaadiidka iskalena waxaan ka codsanaynaa inay gaadiidkooda cashuurtaan, inamada gaadiidka u wado ee hantidooda uga mas-uulkaana sharciga wadista u sameeyaan. Bulshada gobolka Sanaag waxaan leenahay, lamber 1, ha lala shaqeeyo ciidanka buluuska gobolka shaqeeya. Idinka iyo buluusku idiin shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaa amnigiina, horumarkiina iyo naftiina iyo maalkiinaba, sidii qof walba oo magaalada ku nool oo ama amnina u heli lahaa, howlihiisa nabadgelyo iyo businesskiisana usii wadan lahaa. Marka bulshada gobolka ku nool, hadday tahay mid gobolka gudihiisa ku nool iyo dabadiisaba, doorka aa amniga ku leedihiin ha la qaato oo ha lagu labanlaabo.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Saab TV, Ceergaabo.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.